Next week dadku ay kasoo qayb galaan open house. Haatana waxaa nala jooga marti noogu ah studioga oo noogu yimid fanaanka caanka ah ee gobolka Minnesota, jilaaga weyn oo runtii dhinacayga fadhiya, iyo laba mas-uul oo runtii iyagana mar hore TV-ga nagu soo booqday, iyagoo markaasi u waday fariin wadanka dadka degan gobolka Minnesota, fariintaas oo ahayd sidee xuquuqdiina aad u raadsataan, iyagoo markaasi dadna aan dulminaynin, dadna aan maagaynin, xaqiina sidee baad u raadsataan. Laakiinse haatan waxaa nala jooga runtii abwaanka weyn oo nala jooga gobolka Minnesota ayaa waxaa la siiyey warqad la yiri Karmel kuma soo geli kartid in aad timaado. Waxaa laga siiyey warqadaasi oo runtii booliska ay ugu keeneen isagoo jooga Karmel. Runtii abwaan weyn oo runtii la xishmeeyo in markaasi la yidhaahdo meel Soomaali oo dhan wada joogto adiga waa laga hayb soocay oo ma soo geli kartid. Marka hore haddiiba dhalinyarada lagu sameeyey oo layidhi dhalinyaradii, maantana waxay maraysaa abwaan, berrina waxaa xigi doonta in markaasi Imaamka ama annaga laftigeena ama iyo Sakariyaba la yidhaahdo ma soo geli kartaan ayaa berritoola xigi doonta.
Hooyooyinka.
Waayo waxaa la yidhi nin maxaa la yidhaha qoyskaa soo xira may ahayd.
Walaalkaada walaalkaa ushii ku dhacda adigna waa kuu dambaysaa.
Adigana way kuu dambaysa ayaa jirta. Haddaba Karmel Mall, su-aalo runta noocaas oo kale ah runtii waxaan jeclaan lahayn inaan weydiino mas-uuliyiinta, sidee bay Soomaalida degan gobolka Minnesota ay markaasi u siin karaan inay yidhahdaan ma soo geli kartaan meel ay codka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay markaasi baayacmushtarkoodii oo dhan ay ka wada dhexeeyaan? Ma jiraanse wax negotiation oo markaasi ay u sameeyeen ama wada hadala ay la fureen dadka degan gobolka Minnesota, mise aniga afarta qofood ee Soomaaliga ii shaqeeya keliya ayaan tixgelinaya, dadka kale oo dhanna qashinka ayaa ku daraya? Su-aalaha noocaas oo kale haddaan nahay bahda Somali Media inaanu ka istaagno xaq baan u leenahay, oo aanu weliba ninka Karmel joogo haddii mar hore ay stateka Minnesota ay xireen, anaga laftigeena Soomaaliya waxay leedahay xabsiyo lagu xiro dadkaan u malaynaya inaan ku samaysan doono. Runtii waxaan leenahay waan taas waanu kusoo diyaar garoobayna haddii Allah wadal ogola. Laakiinse sababta ay ku dhacday in abwaanka weyn maanta la yidhahdo Karmel Mall ma soo geli kartaan, dhinacayga uu fadhiyo, Soomaali oo dhanna live ay daawanayso, Rabadaan ay tahay, sababta ay ku dhacday waan doonaynaa inaan ogaano haddii Allah wadal ogolaado. Isaga ayaana ku hadli doona codkiisa. Maxaa ku dhacday, Shariif Jeeg?
Wallaahi waa mucjiso oo aad iyo aad u weyn. Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidaahaa dheriga maxaa ka keenay karka kuleelkaa ka keenay.
Absolutely.
Marka Soomaalida inaan Ramadaan anakoo joogno inaan xanaagno waxaa danta noogu qasbiyey waxyaalka qaarkooda oo nagu muuqdo oo u jeedno.
Waa gartay.
Wadankayna waxaan kusoo gubnay ismaqal. Isma maqli jirin. Dad oo kala yaacayaan ahayn. Haddii dad is aruursahayo oo isxishmaynayo oo isjecel haddiin ahaa lahayn, cidna wax ma noogu suubi lahayn. Qarankayna weligiis waa jiri lahay, waana sii jiri lahay. Marka waxaa dhibaata dhacday, dhib weyn oo weyn oo weyn ayaa waxaa ka socdaa meesha la yidhaha Karmel.
Waa gartay.
Ninka ninkuu uu arko inuu xoogo dhaqdhaqaaqaayo oo Soomaali dhab uu yahay buu arko oo dadka indhaha uu furaayo uu arkabe, warqaduu siina, wuxuu leeyahay meeshaan ma iisoo geli kartid iyo agagaarkiisa. Marka waxaa su-aal iga ah Soomaali weynta, waxaan su-aalanaa oo Karmel u ijaaran, ma lacagta ma bilaash baa meesha lagu siiyey oo kare la-aan miyay ugu jiraan mase karay baxsadaan? Su-aasha waa kow. Ta labaad waxa waaye, aniga waxaan ahay nin oday 60 jir ah. Maanta sharafteedii iyo karaamadeedii meel baa lagugu dhacay. Soomaalidii oo joogtine waxba kama qabanin, cid kastoo way carartay, koo dukaankaasaas galay, koo dukaanka kalaas galay, koo kale. Waxaad leedahay ma Ilaahaa laga baqaa mase kaasaa laga baqaa? Waxaad u malaynaysaaba dad isticmaar ku jiro kale inaan bannahay annaka. Dadka Garameel isku yimaadin, ataa dadka qaarkooda mashaaqiyiinta meesha isku yimaadin, ataa isticmaar bay ku jiraan. Waxay isticmaar ugu jiraan waayo korba ma u fiiri karaa ninka meesha dhistay. Waxaa soo aniga barnaamij waxaan suubi oo la yidhaaho mooridii Garameelo Soomaalidii lu xareystay, waa la xareystay, dad la xareystay oo aan hadli karin. Waaye communityyaalka maaragtay oo Mexicaanka, nin Mexicana oo oday ama nin fanaan ama nin shiikh ah, haddii sidii ani lagu sameeyey oo lagu sameey lahay, waxaan umaleynahay iko dhana isku duumi lahayn, furiisay gacanta ka saaran lahayn, iriday kasoo degi lahayn kulligood. Laakiin waxaan naqanay damiir laabe.
Looma ooyaan.
Looma ooyaan naqanay.
Xamar baa looma ooyaan laga yaqaan.
Dadnimadii baa ka dhammaatay Soomaali. Waxaa ka dhammaaday damiirkii baa ka dhammaaday, dhiiggii baa laga qaaday. Hadda kor waxaa jiri jiray barambarada, waxaa la yidhi barambarooy mana buuwi doontid baalkaada bilaash. Barambarada naftirkeeda haddii xanaagto intay ka buuway dhinacaasay koray, laakiin anaka xanaag dhama maleynihi. Dhiiggii waxay naga qaatay, dhiigga iyo dhiigga noogu jiro waan gara waayey Soomaalida.
Su-aal ma weydiis.
Waagaag, Shariif waxa uu leeyahay maanta dee Soomaalida degan gobolka Minnesota, weliba Rabadaan lagu jiro, runtii in uu noqday looma ooyaan. Why uu noqday Shariif Jeeg looma ooyaan isagoo Maraykan jooga, sharci haysta, xaqna u leh, xuquuqna u leh, Soomaalida degan gobolka Minnesotana aad u xushmeeyaan, yaqaanaan, welina Soomaaliya dembi ka gelin, qofna caayin, qofna maagin, in markaasi uu maanta noqdo looma ooyaan inta boolis loo yeerto qofka haddii uu right u leeyahay property.